Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 4ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniina, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 23ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka uu ku amray in 5 maalin ay joojiyaan duqaynta kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Maxaa isbedelay? 48 saac ayuu qabtay, caawana waxa uu leeyahay waan joojinay, laakiin waryaable ayuu raaciyey. Wadahadallo wanaagsan ayaa noo bilaabay buu yidhi annaga iyo Iiraan. Laakiin dhanka Iiraan waxaa kasoo yeeraya warkaa war ka duwan, oo waxa ay beeninayaan in wax wadahadala Trump lala yeeshay, isagu danta ay qasabtay in uu joojiyo weerarada. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa la weydiiyey su-aal ah yaa furaya Hormuus? Wuxuu sheegay annaga ayaa furayna, idinku waa kuma ayaa la yidhi. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin aad la yaabi doonto. Dagaalkii wuu isbedelay, Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu dib u guranaya. Dhinaca kale, Professor Marandi ayaan isna kula wadaagi doonaa oo sheegay inay been tahay warka Trump ee wadahadalada. Wuxuu yidhi ma aaminayna Maraykan, cid la hadashay ma jirto, cid aaminaysana ma lahan. Dhinaca kale, warbaahinta Fars News ee dalka Iiraan iyana waxa ay tabinaysaa in ay beeniyeen dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka Iiraan in wax wadahadala Trump, Maraykan, Israa'iil cid wadahadal lala yeeshay inay jirin. Isagana maanta wuxuu la soo fariistay wadahadallo ayaa noo socda. Ugu dambayn, Trump waxa uu leeyahay, sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kale warbixinada ka diyaarinayaan, wadahadalaan yeelanaynaa. 72 saacadood ka horna wuxuu lahaa weerar ayaan qaadaynaa. Haddana wuxuu yidhi Iiraan madax ma lahan. Haddana wuxuu yidhi 48 saac baa u qabtay. Maantana wuxuu leeyahay wadahadallaa noo socday. Yuu la hadlayaa? Madaxdii waan dilnay buu yidhi, hubkoodii waan baabiinay. Muxuu haddana kala hadlayaa? Caawa xaalka wax weynaa iska bedelay. Ninkii Trump ah albaab walbuu galay, waa laga dabagalay. Gaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan weji yaab badan ayuu leeyahay caawa, wejigii ugu yaabka badnaa oo caalamka warbaahinta meelay wax ka bilowday garan laadahay. Trump wixiisa been way dhaafeen, jahwareer way dhaafeen, isagiyaa isku dhex wareere ayaa leeyahay. Iiraaniyiinta magdhow baa laga rabaa, Trump maskaxdiisii dhaawac bay gaarsiin baa la leeyahay. Caawa Trump waxa uu sheegay inuu ciidanka amray in dagaalka ay joojiyaan muddo 5 maalmood ah, waayo wuxuu yidhi wadahadallo natiijo wanaagsan leh ayaa annaga Iiraan hadda noo dhexeeyo oo wadahadal ayaan la furnay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dagaalka waa la joojinayaa shantaas maalmood, kadibna meeshaan wadahadallada ka wadeynaa. Trump waxa uu raadinayaa, sida uu Professor Yang reer China warbixinadeena hore aan ku darnay, dagaalka meel uga baxu raadinaya. Laakiin warbaahinta caalamka oo dhan oo ay ka mid tahay Times of Israel iyo kuwo kale dhammaan waxa ay soo xiganayaan warbaahinada kale warbixinada ay ka qoreen oo ah inays waxba ka jirin. Bal horta marka hore intaanu meelo kala gelin, waxaad ila dhegaysataa Trump iyo waxa uu ka yidhi joojinta dagaalka uu joojiyey.
We have had very, very strong talks. We'll see where they lead. We have points, major points of agreement. I would say almost all points of agreement. Perhaps that hasn't been conveyed. The communication, as you know, has been blown to pieces. They were unable to talk to each other. But we've had very strong talks. Mr. Witkoff and Mr. Kushner had them. They went, I would say, perfectly. I would say that if they carry through with that, it'll end that problem, that conflict, and I think it'll end it very, very substantially. We have very much in mind our partners in the Middle East. We've had great relationships with a lot of them, as you know. A lot of them were surprisingly hit, and I was surprised to see it, and so was everyone else. But we have they're very much in mind in the discussions. So the discussions took place yesterday. They went into yesterday evening. They want
Kaasi waa Donald Trump oo sheegaya in dagaalka uu xakinayo 5 maalmood. Weliba dagaalkao dhan maan, kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan in la beegsado ayaanu joojinay buu yidhi. Marka meesha ay marayso, Aljaziira warbixin cajiiba ka diyaarisay. Waxaa laisla barbardhigay hadallada Donald Trump kasoo yeeraya iyo hadallada Iiraan kasoo yeerayo iyo in sida Trump isku bedelaya. 72 saac, 72 saac ka hor war baa kasoo yeeray, 48 saac ka hor digniin baa kasoo yeertay. Maantana iyadoo waqtiga dhammaan isagaa isbedelay.
Iiraan wax ay uga dhintay waxaa weerarays weerar balir wadamada Bariga Dhexe waa u dhamaatay. Haddaad kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan duqayso, annagana Khaliijkaan duqaynayna, Israa'iilna dhulkaan dhigana kaabayaasheeda. Iiraanna caawa wax ay joojisan ma lahan. Duqaynta Israa'iil ay ku waday wayba sii laba jibaarta. Bal aan isla daawano warbixintan Aljaziira ay ka diyaarisay warka Donald Trump. Caawa ninkii Donald Trump ahaa dagaalkan wuxuu caddeeyey inuu ku jabay gudihii Maraykanka. Warbaahinada CNN kulli waxaa la isweydiinayaa intay wax ka qaldayn. Bal ila daawo arrintan.
The feeling that you're getting is a bit whiplash because 72 hours ago, Donald Trump was saying Iran wants a deal, I do not. Less than 48 hours ago, he was saying how he was going to obliterate all the power supplies in Iran. Clearly, in the last 48 hours, reading Donald Trump's Truth Social post, there's been a level of discussions ongoing between the Iranians and the US, whether interlocutors were used or not, it's not entirely clear. But there has been enough movement that Donald Trump has decided that for at least 5 days they're going to stop what they've been doing for the last 22. Now, the situation is Donald Trump has been looking for an off-ramp. He outlined what he wanted to achieve, and a lot of that has actually come to pass. He's managed to destroy a great deal of
Waa qayb ka mida warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay jahwareerka Donald Trump, qoraalku uu soo qoray wadahadalada ku saabsan iyo in uu joojiyey beegsashada kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan muddo 5 maalmooda. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, waxaanu bal u gudbaynaa qodobka labaad. Weli waxaynu ku jirnaa hadalkii Donald Trump caawa kasoo yeeray oo si weyn warbaahintu ay uga faalloonayaan. Trump waxaa la weydiiyey su-aal, warbaahintii intay wareertay waxay tiri: "Hormuus yaa furaya dagaalka aaba joojisay? Hormus yaa furaya? Waa marinka maraakiibta adduunka, dhaqaalaha ugu badan caalamka uu ku xiran yahay, macnaha sicirkii shidaalka cirka maraya. Hormus yaa furaya?" Wuxuu leeyahay: "Si wada jira ayaan u furaynaa idinkoo ah." Ayaa leeyahay. Yaa furay? Yaa waay? Aniga iyo aniga iyo aniga. Macnaha waa waali cad. Adi mee qofaata? Wuxuu ku leeyahay aniga iyo aniga iyo aniga. Wuxuu leeyahay qof oo Ayatullah la dhaho. In yar ka hor wuxuu lahaa madaxdoodii baan dilnay, saraakiishoodii baan baabi'inay, awooddoodii baan dhulka dhignay. Haddana wuxuu leeyahay nin Ayatullah la dhaho. Macnaha aaba ninkaa mararka waxaa isleedahay maqolo kalaa la shaqeyso. Nin Ayatullah ayaa fura uu leeyahay. Ayatullahga aaway? Caawa xaaladda waa qasantahay. Maraykan dee ninkaa ka soo gaarin, xaaladda waa ku qasantahay. Bal ila daawo arrintan.
Thank you.
What about the Strait of Hormuz? Who's going to be in control of that?
That'll be opened very soon if this works.
How soon? And who's in control of it?
Maybe.
Will Iran still be able to control the flow of oil?
Be jointly controlled.
By whom?
Maybe me. Maybe me.
Want the United States to be in
Me and the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look, and there'll also be a very serious form of a regime change. Now, in all fairness, everybody's been killed from the regime. They're really starting off. There's automatically a regime change. But we're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. The people within know who they are. They're very respected. And maybe one of them will be exactly what we're looking for. Look at Venezuela, how well that's working. We are doing so well in Venezuela with oil and with the relationship between the president-elect and us. And maybe we find somebody like that in Iran.
Waay, isla hadalkiisa Donald Trump, sida aad maqlaysaan, waxa uu leeyahay regime change baa dhici doona, nidaamkiyaa la bedeli doonaa. Yaa bedelay marka? Haddiiba nidaamkan wadahadalada kuwa aad la galaysa uu yahay, maxay tahay nidaamka regime change baa dhacaya? Qof walba waa dilnuu leeyahay. Dhowr qof aa joogo oo macquula oo lala hadli karo. Macnaha waa meel madaxweynihii nool yahay, wasiirkii arrimaha dibadda nool, saraakiishii nool yihiin, ciidamadii ay gantaalo tuurayaan, uu saacado u qabanayo, haddana uu leeyahay wadahadalladan kula jirnaa. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay regime change ayaa dhacayo. Macnaha riyadii weli ku jiraa ayaa leeyahay Donald Trump. Dagaalkan waxa uu bannaanka keenay fashil weyn oo istaraatiijiyadeed, mid military, awooddii caalamka, macnaha dimensionka iyo siduu adduunku u dhisnaa iyo cabsida la kala baqayey ayaa adduunkii oo dhan isbedel uu ku sameeyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Maxaa ka jira marka in Iiraan lala xiriirin? Dhanka Iiraan maxaa ka soo baxay? Iiraan, Professor Marandi, la taliyaha dhanka arrimaha dibadda iyo ammaanka Iiraan, ahna bare jaamacadeed, aadna arrimaha Iiraan uga hadlo, waxa uu leeyahay hadalkani waa been, lama hadlin buu leeyahay Donald Trump.
Cid la hadashay dowladda Iiraan ma jirto, lamana la aaminayo buu yidhi Trump, waayo ballan bay Iiraan uga baxeen, isagaa isbedelay buu dhahay, dan baa meesha fadhiisisay. Sidaa darteed wax aan la hadlayna ma jirto. Dagaalkan waa dagaal difaac, mana aaminayno Maraykan iyo xulufadiisa. Hadalkan waa hadalka Iiraan dhinaceeda ka imanaya oo ah in aysan jirin cid haba yaraatee Donald Trump la xiriirtay. Waxaa qoraysa Washington Post, waxaa qoraysa Jerusalem Post, waxaa qoraya Times of Israel. Iiraan xaggeeda wax wara oo ka yimid malahan baa leeyahay. Donald Trump isagaa wuxuu rabaa shantan maalmood bal in Iiraan wax un dowladaha, horta dowladihii Khaliijka wax wada hadal ay heshiis ay ka shaqaynayaan ma jirto. Marka hore Jordan, aan idhaahday wadankan Cumaan ayaa ahaa ciddii ka shaqayn jirtay wadahadalada. Jared Kushner iyo Steve Witkoff iyo iyaga iyo madaxda Iiraan sida wasiirka arrimaha dibadda Cabaas ayaa u dhexeeyay. Cumaanna weyn iyo jabtay. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan hadal cad wuxuu ku yidhi: Iiraan iyadoo rajo laga leeyahay inay soo noqoto, Maraykankaa ciiday, iyagaa ballanti ka baxay, iyagaa dagaal bilaabay, Israa'iila hogaamisay. Macnaha dagaalkan yaa markaa darajo laga leeyahay? Masar iyo Turkiga ayaa laga yaabaa indirect talks waxa loo wadahadallo aan toos ahayn inay la yeeshaan, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay wadahadallo toos aan ahayn. Trump ma dhahay toos baan ula hadalnay buu leeyahay. Yuu la hadlay? Professor Marandi oo arrintaasi ka faalloonaya, bal ila daawo oo ila dhegeyso.
Well, there are no talks right now, direct or indirect. I assure you, absolutely no talks. But the Iranians are on their guard. There is no way in the world that the Iranians are going to trust Trump or the Trump regime for even a second. We are at war. This is a war of defense, and we will continue to fight against the two aggressive regimes, the Trump regime and the Netanyahu regime, until they are defeated and until Iran's conditions are met. And Iran is prepared for a very, very long war. Iran has the United States, it has Trump by the throat. Iran controls the Strait of Hormuz, and the United States can do nothing about it. Even if the United States launches an assault, a land, and tries to take territory from Iran or a foothold on Iranian territory, nothing will change. There is not a chance in the world that Iran will allow oil to go through the Strait of Hormuz without its consent. And Trump knows it.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah hadalkii Professor Marandi oo diiday oo beeniyey in wax wada hadala lala furay Donald Trump iyo Maraykanka guud ahaan. Hadday xaaladdu sidaa tahay, marka warbaahinta Faris News maxay iyada ka qortay? Warbaahinta Faris News waxa ay sheegtay inaysan jirin haba yaraatee wax wada hadala oo toosa oo lala yeeshay Donald Trump, isaga isa soo dhiibay ayay taagan yihiin warbaahinta Faris News, oo madaxdii Iiraan, saraakiishii, ciidamadii, dhammaan baarlamankii, madaxtooyadii Iiraan waa ay diideen in haba yaraatee wadahadallo toosa iyo midaan toos ahayn intaba ay Iiraan la yeelatay Maraykanka. Waxayna Iiraaniyiintu sheegayaan in dagaalka ay wadayaan haddii uu joojiyo iyo haddii uu wadaba. Iiraan inay dagaalka joojiso waxay ku xirtay in xubin joogtaa laga siiyey UN-ka. Way isbedesheen sida booska waxaa rabnaa dowladda lixaad in laga dhigaa rabnaa ay leedahay. Waxaa qoraysa Iran International, waxay leeyihin macnaha waa inaan noqonaa sida Ruushka, China, Maraykanka, Faransiiska iyo Britain. Wax ka yar kuma qancayna. Awoodda codka diidmada qayaxana, veto powerkana in nala siiyo, laakiin sheekaa dagaalka idinka joojinana ha joojinina. Macnaha meeshaa ka gashaan ayaa ka gelaynaa. Macnaha dagaalkan waa dagaal cajaa'ibtiisa wata, duruus badan baa ku jirto. Markay arrinta meeshaa marayso oo Faris News ay arrintaasi beenisay, dagaalkan uu sii kululaanayo, Iiraan caawa duqaynta ay wado, bal waxaan ku soo xiraynaa Donald Trump oo leh wadahadallo ayaan la yeelanay markii u horreysay maaragtay Iiraan. Wuxuu leeyahay Steve Witkoff yay la xiriireen marka yaa waay wadahadallada yaa lala yeeshay? Wuxuu leeyahay Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa lala xiriiruu leeyahay. Hadalkaas Iiraan waa been bay tiri. Gudoomiyihii baarlamanka Iiraan, madaxda Iiraaniyiintu way diideen. Bal inta yar aynu kusoo xirno qaybtan.
Thank you.
What about the Strait of Hormuz? Who's going to be in control of that?
That'll be opened very soon if this works.
How soon? And who's in control of it? Will Iran still be able to control the flow of oil?
Be jointly controlled.
By whom?
Maybe me. Maybe me.
Want the United States to be in
Me and the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look, And there'll also be a very serious form of a regime change. Now, in all fairness, everybody's been killed from the regime. They're really starting off. There's automatically a regime change. But we're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. The people within know who they are. They're very respected. And maybe one of them will be
Waay, intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa. Waa war dheer. Macnaha dagaalkan wuxuu ekaaday dagaalkii ciyaalka xaafadda. Wax kale laguma sameyn karo. Ilmaha xaafadda markii la yaryaraa, mid baa iskibrinayo, warniyow joog, waa la celcelina, uu soo fakfakana, war joog, ninkaan kale heshiisu rabaa, meeluu taagan, maxaa yartaa uu leeyahay. Dadkii dhan baa qabanay, ninkan wuu fakfakanaya, shaati uu siibanaya, kaba uu tuuraya, cidlo baba, war joog, maya, afmurqiisu isku halayna, waa mid buuran oo xoog, kan kalena waa nin dhuuban oo adiga xoogaa yaro dheer. Ninkaan kale, warniyow joog, maya, waa soo fakaraa. Marka dambe la sii deedaa ninkii, laba feeraa lala helaa, xabad bartaasaa looga dhufanaa, xabadna bartaan isha agteeda, qalbada hoosteeda lagu dhufanaa. Wuu yaro wareeraa. Markuu wareero wuxuu leeyahay, isla asagii waa maanta la celcelinaya, wuxuu leeyahay, maya, waa kaa xishoonaa oo garaaci lahaa qof celina.